Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, jamaahiirta Nabad iyo Nolol, jamaahiirta Khaatumo iyo dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Rui is not here, my brother. Only Rui is finished, my brother.
Huh?
I got what they call
Rui is paleta, hoe staan is paleta Rui?
The Rui is finished, my brother.
Damn, man.
Red one.
Wow.
Red paleta there. Must take one.
It's Barletta. What? Yeah, it's Barletta. Good is Barletta, yeah, 16. All right.
In a packet Chicago.
All right. Let me give you change for this one.
Yo, How much?
Huh?
How much that public for the big one?
Huh? The big one. 150.
Huh?
150, big one.
150.
Ah.
Give two.
150, the big one.
Yes, I give you two. How much cargo?
20 rand bucket.
One.
Huh?
1 rand.
The blue packet.
Huh?
1 rand, yeah.
Give two Chicago.
On the 2 rand change.
The blue packet. 20 rand Chicago.
Ah. Ah, my bro, yes. Oh. Thank you. Thank you, thank you. Share gareeya, aada u share gareeya barnaamijka, aada loo share gareeyo, meel dheer hala gaarsiiyo. Which one? Two stock leggers. Alright. Of course. Alla share gareeya hadda, aad ha loo share gareeyo, meel dheer hala gaarsiiyo. Waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, Nabad iyo Nolol oo idin leh. Soo dhowaada, aada u soo dhowaada barnaamijka, share gareeya oo meel dheer gaarsiiya. Caawa waxaan rabaa inaan isti kor taago generaalka ciilka iyo cadhadu u geysay inuu ka dhex dagaalamo magaalada Muqdisho. Yes.
Nou, kan ik jou?
Share gareeya barnaamijka, aada loo share gareeyo, meel dheer ha la gaarsiiyo. Caawa waxaan rabaa inaan iskor taago.
How much is the bread if you sort it?
Hmm?
How much the fees for the bread?
Fish? Which fish?
Fees for the bread if you want to sort. Is how much? 12.
Fish going to be 25 plus 12.
Twee broden.
24.
En hoeveel keer is dat?
Ja.
Ik gaan wees 24, 50, 25. Wat het is dat die 5 is dat of rand is dat? Rooibos.
Hala share gareeyo, aada loo share gareeyo barnaamijka, meel dheer hala gaarsiiyo. Caawa waxaan rabaa inaan ka hadlo amaan iskor taago generaalka tolka waaye, tol buu waaye generaalkan, nin tol waaye waa cadhadana buuxsantay iyo ciilku iyo dibindaabyadu ay buuxisay. Generaalkaas waxaan leeyahay waa lagugu xadgudbay, tolna waa weysay, laakiin tolkiisa mar horaan la hadlay. Caawa waxaan leeyahay hadduu si fiican Jareer Weyn hadday si fiican u go'een, waa runta iyo xaqiiqada. Jareer Weyn hadday si fiican u go'een, haddaa fashilantihiin, haddaa nin walba nin walba nin walba la gelaya, nin walba la hagardaamanaya, nin walba dhibaato loo geysanaya beesha Jareer Weyn. Markii hore waa laydin kasbeeyey. Maxaa laydinku kasbeeyey? Qisadii ama arrintii ka dhacday meesha la yidhaahdo Tuliyadda Jaalasiyaad, qisadii ka dhacday ee 100-ka nin qaarna lagu dilay, qaarna lagu dhaawacay ayaa la idinku kasbeeyey. Iyo maalow kasbo waa qaadateen, waa ogolaateen dilkiinna iyo dhaawiciinna, meydkiinna inaa asturataan aa ogolaateen. Xalay qisada ka dhacday magaalada Muqdisho, haddii ay xaq tahay oo xeer tahay in la soo xidho dhammaan dadka isbaarooyinku u yaallaan.
Ninkaana ha lagu soo daro Sanay, ha lagu soo daro Sanay Cabdulle, ha lagu soo daro. Waa in Sanay Cabdulle la soo xidhaa. Ninka ay isbaarooyinka ugu badan Xamar iyo Jowhar inta u dhaxaysa dhinac walba ay u yaallaan ha la soo xidho. Waa haddii cadaalad jirto, waa haddii nin dembi galay lala dagaalamayo, waa haddii la leeyahay jenaraalkan dembiyuu ka galay qaranka, waa haddii la leeyahay jenaraalkan ciidanu meel ku aruursaday habeenkiina waa fasaxaya dadkii dhacaya. Isbaarooyinka laga qaylaayo ee Xamar iyo Jowhar inta u dhaxaysa daadsan ee 50-ka dhaafa ee dadka lagu dilo ha la soo xilo Sanay Cabdulle. Haddii aysan wax ka dhexaynin qisadii ka dhacday meesha la yidhaahdo kuliyadda Jaalasiyaad, arrintii ka dhacday iyo tan haddaysan isla socon oysan ciribtir ahayn oo target ahayn oo aan dad la target garaynayn oo aan qabiilo gooniya la target garaynayn, Sanay Cabdullahi la soo xidho. Waxaan ognahay dhibaato walba oo ka dhacda Kaaran inuu isagu ka dambeeyo, dhibaato walba oo ka dhacda inta jidka Jowhar iyo Balcad u dhaxaysa uu isagu ka jiro. Waxaan ognahay Sanay Cabdulle inta isbaaro uu leeyahay. Waxaa la ogyahay dhibaatada uu koonfurta Muqdisho ka wado oo uu dadka ku dhibaateeyo. Waxaan ognahay inuu Sanad Cabdulle yahay qabiil nin ah oo qabiilaysan oo qabiil meel u fadhiya oo maalintii shalay toole ahayd Badbaado Qaran ka mid ahaa oo ciidanka qaranka Soomaaliyeed ka soo baxay oo Xasan Sheekh Maxamuud garab taagnaa. Haddaba haddii ay tahay sheekadu askari walba oo Farmaajo la soo dagaalamay waa qaran, kii Farmaajo aan la dagaalaminna waa tuug, waa mooryaan, waa Al-Shabaab, hadday tahay gooni waa arrin kaloo gooniya waa. Laakiin xaqiiqada iyo runtu waxay tahay ninkan nin Muqdisho gudaheeda dembigay ku geli karay maaha. Hadduu ku galayna, fiiriya hadda, hadduu ku galayna waa isqarxiyey, waa suicide. Cadhada iyo ciilkaa inta ka batay oo wuxuu sameeye waayey oo suicide isku xidhu isqarxiyey. Sababtaan kuu sheegaa, sababta aan kuu sheegaa, ninba lagu dhex gubaayo Xamar la gubaayo, waa la gubaa, waa la gubaa human being la gubaayo. Kuwii ugu horreeyeen arkayba nin ah oo wiil gabar guursaday adeerkiis loo gubay ah oo Habargidir iyo Abgaal dhexdooda ku jira inuu Muqdisho gudaheeda habeen dhan ku dagaalamo, cara ka keentay, cara gaamurtay baa ka keentay. Wuu isqarxiyey ninkan jenaraalka. Jenaraal isqarxiye ma arki jirta? Jenaraalkan waa isqarxiyey. Sababtuu isku qarxiyena wuxuu la noolaan waayey, fiiri, wuxuu la noolaan waayey askarta qaranka, kuwa askarta qaranka loogu yaray. Wuxuu la noolaan waayey Sana Cabdulle, wuxuu la noolaan waayey Cabdiraxmaan Cabdishakuur, wuxuu la noolaan waayey Habargidir iyo Abgaal. Maanta in isaga keligii la target gareeyo, Sana Cabdullana uu 100 isbaaro lahaado, caqliga maaha, madaxweyne dawlow, caqliga maaha. Waxaan wada ognahay jenaraalada Habargidir iyo kuwa Hawi iyo kuwa Abgaal iyo kuwa Mursade iyo kuwa Duduble waxay isbaaro leeyihiin iyo sida ay dadka u dhacaan iyo dhibaatada ay dadku hayaan. Warkan dad maba dhici karaba. Ma nin Xamar gudaheeda isaga lagu gubo oo dab lagu qabto ah hadduu nabad helaya dhibaato sameeya? Ninkan jenaraal Soomaaliyeed buu ahaa, nin meel ku degan buu ahaa, waa lagu weeraray. Isagaa weerar soo qaadaa la yidhi, waa been, gurigiisaa lagu weeraray. Sababta gurigiisa weerarku ka dhacay maxay tahay? Hadduu wax weeraray maa meel kale dagaalku ka dhaco?
Give me one of it.
What's that? Is this one here?
Where
Is he finished?
Oh.
Hadduu wax weeraray, waxau dagaalku gurigiisa uga dhacay? Waa haddii uu wax weeraray oo jenaraalkan uu isagu wax weeraray oo jenaraalkan uu isagu dhibaatada waday oo uu jenaraalkan isagu waxaan lagu eedaynayo uu sameeyey, maku samayn karaa? Waay Muqdisho maku samayn karaa? Maya. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxay ugaarsanaysaa oo ay la dagaalamaysaa maxaad ciidankii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uga mid noqotay. Waxay ula dagaalamaysaa shalay midka Abgaalka ciidanku ka soo baxay, midka Habargidirana ciidanku ka soo baxay, laakiin kan Jareerka shalay ciidanka kama soo bixin, kan Biyamaalka ciidanka kama soo bixin, kan Majeerteenka ciidanka kama soo bixin, kan Raxanweynka ciidanka kama soo bixin. Maanta waa in la idin baabi'iyaa. Shalay waa noo hiilin weyseen, shalay Badbaado Qaranaa kusoo hiili weyseen, shalay indhahaad waxaad ku lufanayseen shalay Cabdulle, jenaraalkan shalay Shalay Cabdulle indhaha ku lufanay.
Waa sax. Saadaq John indhaha ku dhufanay, waa sax. Saadaq John malaa'ig waaye, Sana Cabdulle malaa'ig waaye, laakiin kan shaydaan waaye, soo maha? Waxaad noo sheegaysaan kani waa shaydaan. Shalay muxuu ka cabaadaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Gurigaygaa laygu soo galay, ciidan baa layga laayay, kabahaa lagu aasay, memorial baan u samaynayaa, baq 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 baq. Maanta maxaa samaynaysa? Nin jenaraala oo ciidan qaran Soomaaliyeeda oo meel degan oo qaranka Soomaaliyeed u shaqeeya oo jenaraal u ah ayaad qabiil ku target galaysa. Shalay Cabdiraxmaan Cabdishakuur muxuu Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku haystay? Qabiil baa laygu target gareeyey, isagoo oo weeraray Saadaq John oo ila adeerkiisa. Saadaq John oo ila adeerkiisa ayaa weeraray. Ninkan Xasan Cali Khayre aa amarka dhiibay, Abgaala Hawiyaa dhiibay, kan maanta ayaa dhiibay. Muxuu dembiyu galay? Muxuu xumaan u sameeyey? Qabyaalad waa la target gareeyey. Target, target, target baa caadi loo target gareeyey. Haddaba qisadii ka dhacday meesha la yidhaahdo kuliyadda Jaalle Siyaad iyo middan weerarkan, wallaahi waa isleeyihiin, hoos bay ka xiriiraan, dhinac bay u wada socdaan.
Of drie na vier na
Sababta ay u dhacdaan kuu sheegaa, waa suurin, waa suurin. Waxaa la suurinayaa ciidankii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo soo sameeyey baa la suurinayaa.
43.
Danab hadda fariintaan diraya waxay tahay marka quraantoo ku quuso ninka jareerka ah ee maanta ciidanka Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ku jirow, baxa, kana jidkiisa maraysa. Ninka Raxanweynow, baxa. Ninka Muubliinow, baxa. Nin walba oo aan ahayn Habargidir, Abgaal, Mursade iyo Dudublow, haddaad ciidanka ka sii mid ahaato oo aad dalka Soomaaliya difaaca tidhaahdo, naftaadaa halis ku jirta. Darxumo saas inta laguu soo qabto ayaa sidii ninkan dhulka jenaraalkaas, sidii jenaraalkaas, sidii jenaraal Etoobiyaan oo Soomaaliya lagu dhex qabtay, sharafta lagaa qaadi doonaa, laamiga sharaftaada lagu jeedi doonaa, cisigaaga iyo karaamadaada la aasi doonaa, laguu bariiri doonaa in lagu dilo. Waryaa, waxaa la yidhi ninkii habare hooyadii dilay habaryartiis hoos ma jiilo. Ninkii dilay Farxaan Qaroole, war adiga sharaf kuu yeeli maayo. Farxaan Qaroole nin Habar Gidir ahaa, nin wuxuu ahaa ay ilmaadeer yihiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad. Shalay wuxuu diiday inuu la dagaalamo, uu qabiil ugu tago, waa la dilay. Adiga maxaa tartaa marka? Adigu maxaa tahay maanta? Haddaadan haddaan kuu sheegaa, share garee barnaamijka, aad u share garee, meel dheer gaarsii. Haddaadan ahayn Abgaal, haddaadan Murursado ahayn, haddaadan Habar Gidir ahayn, haddaadan Duduble ahayn, ciidan waxaad usii ahaato waa qalad, waa khalad waxaad ciidan usii ahaato. Bahashaan qabyaaladaa la geeyey, qabyaaladay tagtay. Xasan ma aaminsana wax ciidan la yidhaahdo oo xoog leh oo Soomaali leedahay. Xasan ma ogola.
Ek hoor nie wat jy sê nie, man.
Flyers.
Flyers. Drie pakkies.
Waan idin salaamayaa, aad baan idin salaamayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.